Dagaalkan oo saaka ka bilowday deegaanka Dararweyne oo 35 kilomitir kaga beegan degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag ayaa waxa uu u dhexeeyey laba beelood oo deegaankaasi hore ugu dagaalamay. Dagaalkan oo sababay khasaare isugu jira naf iyo maalbala ayaa waxa uu ku faafay markii dambe gudaha iyo hareeraha magaalada Dararweyne. Ilaa iyo iminka ma jirto cid ku kala dhex jirta labadan beelood, waxaana la sheegayaa inay jiraan gurmado ballaadhan oo ay kala fidinayaan labadan beelood, iyadoo aanay jirin cid kale ay u samaysay xabad joojin marka laga reebo waxoogaa ciidamada Soomaaliya. Wariyaha Somali News TV ee degmada Xudun, Axmed Cali Faarax, oo isagu ka agdhowaa deegaankaasi islamarkaana safar shaqo ugu jooga deegaanadaasi, ayaa faahfaahin ka bixiyey siday wax u dhaceen.
Mawlid, aad baad umahadsan tahay. Dabcan telefono badan oo aan khad aan kula xiriiray dadka deegaanka degan, weliba aagga dagaalku uu ka dhacay halka loo yaqaano Dararweyne ilaa saaka subaxnimadii, waxay sheegayaan wadcigu inuu ahaa wadci aada u xun, dagaalkuna uu subaxnimadii si kadis ah uu u bilowday, isla mar ahaantaasna ay jiraan khasaare dhaawac iyo dhimasho ah. Inkastoo la sheegayo in dhaawacu uu tiro badan yahay, laakiin dhimashada ilaa iyo hadda la og yahay ay tahay saddex qof, iyadoo oon la saadaalin karin, iyadoo xabadii weli ay socoto oo aysan jirin wax ciidan ah ama dadaalo nabadeed oo la wado. Marka waxaa halkaa ka socdaa, sida la sheegayo, dagaalku suu saaka u bilowday inuu yani saacad daqiiqada istaago oo barba dib u bilowda mooyaane may jirin yani xabad kala go'day. Dabcan degmada Xudun iyo nawaaxigeeda oo dad badan oo ehel iyo qaraabaha ku leh deegaanadaasi oo la xiriirayna waxay sheegayaan inay aad iyo aad mataqaanaa wadcigu uu u xun yahay, oo dad badan oo la xiriireenna ay sheegeen inaysan jirin ilaa iyo haatan cid ka dhex wada dadaal nabadeed oo colaadaasi lagu hakinayo.
Axmed, waxaa jirtay in beelahan ay horey u dirireen islamarkaana loo dhex dhigay nabad, ciidamo u dhexeeyana ay kala dhex jireen. Miyaa ciidamadii miyaanay dhex joogin imika?
Dadaan waraystay waxay sheegeen ciidankaasi haddar inuusan jirin ama uusan joogin aagaasi joogin. Waxaa jira bay ii sheegeen dhanka Elafon inay jiraan ciidan kooban oo dhanka gobolka Sanaag ama magaalada Ceerigaabo ka yimid. Kaas laf ahaantiisuna gelinimadii dambe ee maanta la leeyahay yani waxaa bilowday xabad ayaa ka dhex bilaabatay magaalada Elafon lafteeda, hase yeeshee ciidankaasi uu weli isagu gacanta uu ku hayo arrintaasi. Laakiin ciidankii hore u joogay tirada badnaa, mawlida saad ka waraysidba, waxaa jirta colaad kale oo ka taagan dhanka Tukaraq. Marka waxaad moodaa in ciidankii xooga badnaa Somalilandna markii hore dhex gelisay beelahaas xilligay dagaalamayeen loo raray dhanka jiidaha. Marka aysan haddeer joogin ciidan ku filaan kara inuu kala hakiyo colaadda halkaasi ka bilaabatay. Waxaana la sheegayaa in saadaasha colaadda ee deegaanku muddada ay socotay oo labada qoys halkaasi wada degan walaalaha ay in muddo ahba ay ku jireen hub urursi, heshiiskii hore maamulku ama Somaliland ay u dhex gashayna uu noqday mid aan weli la dhamaystirin oo qabiyo mataqaanaa ay kasoo gashay doorashadu kasoo gashay. Inkastoo jireen odayaal labada dhinac ah oo la dhaariyeyna, misena waxaa weli muuqataan xiisada colaadeed halkaa ka socotaa ay tahay mid sii socota, oo sida mataqaanaa loo xamiga ama loo hakiyaana runtii ay u baahnaanayso dadaal iyo juhdi dheer iyo la geliyey.
Axmed, adigoo mahadsan, khasaaraha dhabta ah, maadaama aad xidhiidho badan samaysay, dad badan aad la hadashay, maxay kula tahay?
Waxaa jirta qiyaas gelinkii dambe maanta dad aan la xiriirna ay noo sheegayeen oo nagu lahaayeen xabadda weli way socotaa, lamana qiyaasi karo, laakiin markaas gelinkii dambe waxaa lagu sheegayay tirada dhimashadu inay tahay saddex qof. Hayeeshee xilligan waxaa la sheegayaa in mataqaanaa ay ka badan tahay, dhaawac badan oo waxaa jira goobihii laisla jiiray lagaga tegey. Marka wadciga aad baa looga dayrinayaa oo xitaa aysan ay suuragal noqon weyday in dhaawacyadaasi laga qaado meesha. Marka mawlida lama saadaalin karo ilaa iyo xilliga kan tirada rasmiga ee dhimashada ama khasaaraha rasmiga halkaasi ka dhacay, laakiin dadaan telefonaadka ku xiriirinay, inkastoo telefonaadkii gelinkii dambe intii dambeba ay wada dansanaayeen ama ay ka maqnayd adkaanada ka maqnaayeen, waxay noo sheegayeen in khasaaruhu dhanka dhaawacahay.